Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, waxaan idiin hayaa hadalka Garguurte iyo waxa uu yahay iyo waxa aan ka odhan doono. Bal intaan qodobada u gudagelin, bal kalmaddan ila dhegaysta.
Madaxweynaha jamhuuriyaddan ahay, dibna u fiiriya waayahan dambe, haddana maalma waayaha soo socdana fiiriya. Anaa iska reebay baabuur Cabdibilaa oo qora dhashiikaa saaran yahay inuu idaba kaco jidka iskugu waardiya. Anaa iska reebay oo ir baahideedii ma jirto. Anaa iska reebay oo irbaabe iyo maxaan ku idhaahdaye baabuur Cabdibilaa oo qora dhashiikaa saaran yahay ma wadanayno. Golihii wasiiradaha fadhiisa awaamiray ka soo saareen, lama wada karo magaalada qora Cabdibilaa dhashiika saaran yahay oo 10 wiil saaran tahay lalama dhex mari karo. Waa astaan amni darro, ayada araggeeda amni darro ah. Wax ma dhimaa, xabada mau ridaa, dad mau dilaa, waa meesheeda, laakiin muuqaalkeeda astaan darro ah. Waxaan rabnaa magaaladan waa ka mamnuuc. Qaraar waaye, dowladdaa gaartay, xukuumaddaa gaartay. Qof wax loogu dhimaayo iyo qolo wax loogu dhimaayo male. Baabuurta Cabdibilaahi xaragay noqotay, walaalayaal beled.
Wuxuu leeyahay Xasan Garguurte, gaari Cabdibilaah iyo beebe qori saaran yahay anaa iska daayey buu yidhi, anoo ah madaxweynihii Soomaaliya. Been buu sheegay. 50 Cabdibile oo dhashiikayaal saaran yihiin iyo 50 beebee oo ay dhashiika saaran yihiin, cidda ay waardiyeyso qof Soomaaliya oo ay waardiyeyso horta Xasan Garguurtaa ka jira. Waxaan ma udbaa, ma gaari dameeraa? Waxaan baabuurtu ma gaari dameerbaa? Waxa saarna ma udbaa? Maxay yihiin waxaan? Haddaad iska daysay oo ayse ku waardiyeyn oo aad lugayso baabuur yar qaadato, waxaan maxay yihiin? Waxaan yaa iskale? Maxay ahayn waxaan? Ciddaas ay waardiyeynaysa waayo. Waayahay, waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo. Maanta wuxuu ka hadlay arrimaha ganacsiga magaalada Muqdisho la yidhaahdo iyo Soomaaliya oo dhan buu yidhi. Amniga ka jiraa buu wuxuu la mid yahay buu dowladaha shisheeye oo horumarka gaaray buu. Ganacsiguna wuxuu marayaa buu 100%, buu yidhi. War Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, shacabka Soomaaliyeedow iyo dadka caqliga lahow, war saakay meesha aan ka joogno Soomaaliya oo ama amniga leh ama ganacsiga laysku hadlayn karo oo dee heer gaaraya oo qof Soomaaliya ilaa dadku ma indhalaa mana dhagale mana caqlile oo Xasan Garguurta lala soo hortaagan yahay oo uu ku qodbaynayo adduunyanaha ka dhaadhacsiinayo Soomaaliyana uu kaga dhex sheekaynayo. Waayo warrinkan barnaamijka uu ka marka uu hadlahayo maxaa loo soo geliyaa? Waxaan wax maqlin, waxaan wax arag, waxaa afka inuu ka hadlayo in kale aanusan jirin miyaa loo soo geliyaayo? Waxbaa intii loo soo geliyo baa la yidhahdaa sidaa iyo sidaa dheh, waxbaa loo sharaxaa oo qoraal baa loo hordhigaa. Mise waxa dalka ka jiro oo annagu aana arag baa asaga u muuqda? Mise haddii carruurtiisii iyo islaamihiisu ay ganacsi yihiin iyo asagu, dadka Soomaaliyeed oo dhan waa wada ganacsada miyaa? Meeye ganacsigu ka sheekaynayo? Meeye amnigaa uu ka sheekaynayo? Meeye nabadda iyo dal horumar oo qurux badanta uu ka sheekaynayo? Maanta waxaa dhacday cagaftaad ogeydeen inay ku soo kallaado aroortii ama ku soo guurayso xilliga saqda dhaxa ah oo shacabku hurdo masaakiintaahu, inay barakiciso, inay guryahooda burburiso, maalkooda la bannaysto. Markii wakhtigii uu ka liicayo ka dhammaanayo ayuu laba waxyaabood soo qaatay xalay. Kooxda saga meel kale wax ka qabatay markii weyde istustus bay rabtaa inay kaga tagta dalka miya. Xamse Nuxuus iyo Mahad Kawaanle wuxuu yidhi waxaad tagtaan meelihii 30-ka sana xirnaa, jidada weligood ba la furin baa lay ka qaada dhagxaantii taallay waa weynaydoo shubka ahayd. Laba waddo iyo saddex waddo maaqa waxay isku soo sawireen. Asna intuu shir jaraa'id qabto isla soo mokeekeeyey buu wuxuu taagan yahay dalkii waa nabad, ganacsigu maanta wuxuu marayaa heerarka ugu sarraysa, ganacsigu maanta waa 100%. Maxaa ku yidhahaytaa annagu sida dalalku u horumaray. Markaasa kuwa intay soo socda madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku qodbaynaya maanta in dalka horumar baya qodba ganacsigu ka sheekeynaya horumar. Marka intaan qiimeeyey baa waxaan fiirshay dee wixii meesha ka dhacay ama ka jira Soomaaliya, wacyi ka jira waa ogsoonoo wax naga qarsoon ma aha.
Soomaaliya ganacsi ma leh. Saaka la isku hadlayn karo oo lagu faani karo ma jirto. Amni la isku hadlayn karo oo lagu faani karana Soomaaliya kama jiro. Dowlad saaka ka jirto la yidhahdo waa dowlad sharciyahoodii dhibada u adkaysato la yaqaana ma jirto. Dowladdu waxay ka shaqaysaa Muqdisho, hab qabiil bayna u shaqaysaa. Waxaa la handadayaa oo uu shalay ku qodbeeyey arrinkan hadda aanu tusahayo uu leeyahay wax gaari wadan kara ma leh. Waa handadaad, handadaadday ka mid tahay loo caga juglaynayo dadka xorriyaddiisa, iswaardiyeyntiisa, nimanka mas'uuliyiinta calashaan sidii la rabaa laguu dilayaa wey. Mar haddaad maqasho qofkan mas'uulkaah oo siyaasiga ah inuu intuu gaari Cabdibilaa iyo isa saarto qorigiis ciidan waardiyeeyo amnigiisa sugana oo uu ilaaladiisa samaysto, waayo ilaa dalkii amni kama jiro laysku hadlayn karo oo waxaad aragtaa ka socota, waxaad aragtaa laysku samaynaya. Xasan marka wuxuu marmarsiyoonayaa qaabku ciyaayir ugu layn lahaa mas'uuliyiinta ama siyaasiyiinta. Wuxuu been ka sheegay ina asaga wax baabuur ah oo tiknika ah qoryasaarayiin aysan ilaalin, wana kuwa daba socdo saa geesaa uga wada socdo. Wuxuu kaloo been ka sheegay ganacsigii, nabaddii, intuba been buu ka sheegay. Haddii islaantaada dadkii iyo dhulkoodii aad u dhacday oo aad ganacsi ka dhigtay oo ay ganacsi fiican u muuqdo oo ay samaysatay, dadka Soomaaliyeed maxaad ugu marmarsiyoonaysaa, ugu dufunturyoonaysaa? Meeya ganacsiga Muqdisho ka jira? Baarlamaanka maanta waxa ogeed bay ka hadlayeen. Maxaa baarlamaanka maanta abtino baarlamaanku maxay maanta ka hadleen? Waxay ka hadleen baarlamaanku maanta xaaladda dalku marayo iyo waxa Xasan nala hortaagan yahay iskuma kaaya qaban ka dhaydheh. Haddaan baarlamaan nahay Xasan aan ka qaadna xilka bay taagan yihiin. Adna waxaa taagan tahay waddankii amni baan ka dhigay. Maxaa ku idhahtaa ii sheeg ganacsigu heerkaasu maraya. War meeya ganacsigu, meeya nabaddu xaggee ka jirtaa? Meeda nabaddaad ka sheekaynaysidii ganacsiga uu ka sheekaynayo? Labada dhagoodna waa la daboolaa si ausan wax u maqla, codkiisa suusa u maqal foolxumadiisa iyo ceebtiisa. Indhahana waa la xiraa, qoraalna waa la hordhiga, waa la daldal wax allaale wuxuu ka sheekaynaya iyo wax allaale wuxuu wato. Markaasaa u fiirisid hal xaba kama jiraan. Saldhigga maalinkii dhoweyd markay tageen nimanka odayaasha ee musharaxiinta, waxaa ku xirnaa nin oday ah oo la soo jir dilay oo la jiiday oo weliba lagu dilay see ugu tagtay musharaxiinta. Ilaa hadda ka hor musharaxiinta intuu u tegey wuxuu sheegay cagaf in la geliyo badeelkeeda kor loogu qaaday. Markii loogu tegey gurigiisii baa lagu jir dilay. Jirdilkii wuxuu yidhi waa la soo qabtay nimanka. Waa goorma goorta nimanka la soo qabanayo? Waa goor nimankii intay tageen soo arkeen meeshuu ku xiran yahay, ay rabeen inay la hadlaan, xabad lagala daalay oo xaaladu isku dhabaqday. Baa odaygii la soo kiciyey, waa la waa mee ku dhibaateeyo ku jijiiday. Ma wixiina adiku marka hore farin oo inaan raalli ka ahayn oo amar lagu siin miyaa wiilka odayga dilahaya, gurigiisa burburinaya, cagafta kasita miyay ku kici karaan haddiina marka hore adiku siin amaamiirta? Maxaa beenta la isugu sheegaya? Wiilashu iskama soo xirin odaga, mana dilin mana jiideen haddiina adiku u dirin. Wixii adinku aad samayseen baad waxaa rabtaan haddana inaad iska indhatirtaan, iska dhagatirtaan. War waayo saakay qofka aamini kara odaygii maskiinka ahaayoo cagafta marka hore lagu qaaday, markii dambana la yidhi see ugu tagtay nimankan musharaxiinta, intii la soo qabtay oo la garaacay oo dhulka lagu jiiday, haddana xabsiga la dhigay. Markay musharaxiintu u yimaadeen oo Shariif iyo raggiisii u yimaadeen, xabadda lagala daalay. Markaa bacdideed baa odayga la mee ragga ku soo xiray. Odaygu maskiin Ilaahay buu ahaa. Ragga ku soo xiray ayagu iskaa iskama kaa soo doonan. Wixii ku soo doontay waxay ahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Garguurtu ahaa. Wuxuuna kuu adeegsaday kooxdiisa saqmi bay ahayd. Wiilashu iskama socon, iskama kaa soo aadin. Dhulka ay leeyihiin maadan deganayn, xoolo kuwooda kamaadan haynin, ayaa kuu soo adeegsaday, askar la adeegsanayay ahaayeen. Beenta maxaa la isugu sheegaya? Xasanow, beenta maxaa u sheegaysa? Xasan Garguurtow, khaain Ilaahay ka furtay baa tahay, ummadda beenta ka daa. Ma wiilasha adigu aad dirtay oo aad adeegsatay ba waxaad leedahay anigu ma adeegsan? Maxabaddii adigu aad riddo musharaxiinta ku ridda waxaad leedahay anigu ma ridin ee iyagaa riday. Ganacsiga aad ka sheekaynaysid iyo nabadgelyada aad ka sheekaynaysid xaggee jirtaa? Maxaa beenta u sheegaysa, khaa'in waddanyo? Haddaad islaamahaagii iyo carruurtaadii aad siisay wixii ummadda Soomaaliya iska lahayd oo u xaddo u dhacday oo aad boobtay oo ay ganacsi ku furteen oo ganacsi fiican muuqdo, ma dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed baa ganacsanaya?
Ma carruurtaadaad ku faanaysaa? Waxaad leedahay ganacsi baan u sameeyey oo Soomaaliya o dhan aad ka dhigta. Wakhtigii waa kaa dhammaaday. Xilligii ma xilli ma haysid. Xilligaad ku jirtana waa xilli ceebeed. Qof kastoo Soomaaliya aad war u soo jeediso tira ama ganacsi baan sameeyey, ama nabad baan waddanka ka dhigay, ama dhagaxii yaallay baan guray, wax maanta lagaa qaadanayo iyo wax lagaa qaadan doono midna ku jiraan. Ceeb baad dhex fadhidaa, ceebtaada ummadda kala tag. Araggaan nactari. Intaas Garguurtaan leeyahay. Intaanu dibi kulmi doonan waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.